Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabta ku xiran Lii Life Media, my brother, my saaxiibaday, my walaalahay, meel walba aad joogtiin, waxaana leeyahay gacan furan kusoo dhawaada. Waxaan rabaa maanta barnaamij sida soo aragteen titleka iyo qoraalka baa kusoo aragteen ee horta iska siibi bahalkan. Asxaabey, muddo week mise isbuuc saa u taqaaniin ma soo gelin YouTube-ka, maadaamaan usoo gelin YouTube-ka xanuun jiro. Haddii aad maqli jirteen corona, hadda waxaa soo baxay, ma soo bixin hore u jiray corona, waa ka horeeyey, laakiin cudurka la yihahdo xasaasiyad oo ah cudurka aad laisku xoqosaan lasdhaho ay ugu dhacay. Sidaa ujeediin gacmeyga, haddii arkaysiin ujeediin gacmeyga dhan waa isbedeleen. Wejigeyga xoogo inta keliya corona wejiga waay, korkeyga iyo jismigeyga aad oo isku bedelay. Waxaan igu dhacay cudurka xasaasiyadda aan maqli jiray oo korkeyga aad isku xoqo, habeenkii aan si walba isku xoqo, xitaa anigana iga gudbi oo wuxuu gaaray familkeyga, xaaskeyga iyo wiilkeyga yar, dhammaan waxaa ku dhacay cudurkii xasaasiyad. Haddii aad maqasheen, xasaasiyadda ayaa waxay noo gashay si aan caadi ahayn. Marka waxaa rabay wax usoo gala waxay tahay xanuun nabro iyo badan iga soo baxay, nabro badana iga soo baxay. Cunugii yaraa waa iga xanuunsaday, xaaskii sidoo kaleeto. Macnaha xanuun oo hadda xanuun la sheeg maa, laakiin waa wax jismiga maanta dhan korkaaga dhaq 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 inaa siinaysa saas maanta dhan isku xoqood waay. Marka wuxuu leeyahay daawo leeyahay. Alxamdulilah, sida hore waa karoonahay, maadaama hadda weli fiicneen aan weli isxoqaayo, laakiin sidii hore waa karoonay. Waxaa dhacday in aniga aan markii arkay kow anoo igu dhacay, waxaan ka qaaday qofaan saaxiibanahay. Kadib waxaan u gudbay gurigeygii. Marka aan fiiriyey waa yaabay. Wuxuu sii gudbiyey wiilkayga. Markuu xaaskayga tagay, wiilkayga u gudbay. Markuu wiilkayga u tagay, cudurka waa cudur waxaa isdhahay kaligaa lay qabtid adiga, cunugaa iyo naagtaada. Waa baxay, waxaan tagay isbitaalkaa tagay, doctorka maqaarka, macnaha doctor waxaa jira maqaarka qaabilsan daaweyntooda. Waxaan aaday dhakhtarka maqaarkaan aaday. Waan tagay, waa issoo baarnay. Waxaan dareennay inuu yahay xasaasiyad inay tahay ujeedaa. Weligeen xasaasiyad iguma dhicin, waa markii ugu horeysa xasaasiyad igu dhacdo. Marka waxaan usoo galo waxa waaye xanuuna ay qabtay, gacmihii nabraa iga soo baxeen, aniga dhan mashquul, xanuun, cunug yaraa iska xanuunsan. Marka waaba gela waayo. Marka maanta waxaa soo go-aansaday waagii aa ugu maqnaay YouTube-ka, waxaa igu dhacay cudurka xasaasiyad corona. Haddii maqli jirteen xasaasiyad oo aad adag kugu dhaco familkaaga gaaraya soo baxay. Laakiin cudurka wuxuu ka jiraa adduunka o dhan oo ka jiraa. Teeda kaleeto cashiraha lagu bixin jiray waagii hore caafimaadka, sida layskaga badbaadiyo iyo sida qof waa dad badan wejigeeda isbedelayo. Alxamdulillah, horta wejiga waxooga waa corona, laakiin intaan waa ka gubtay, waa gubtaan ku xuquuq nabro gacmihii dhan. Marka waxaa ugu maqnaa waxay ahayd, saaxiibyaal, waa xanuunsaday, iisoo duceeya, maadaamaan hadda xoogoo iska roonahay, laakiin weli sidii ah, been ma sheegi kariyo, weli sidii ahay. Laakiin waxaan leeyahay inoo soo duceeya, aniga iyo familkeyga inaad noo soo duceysiin ayaan rabaa. Asxaabteyda meel walba aad joogtiin, anigu waa jeclahay inaan mar walba ku jiro, shaqadeeda waa binaa ku jiro, laakiin xoogo waa iska xanuunsaday, korkii hurur, cuncunitaan, xoqoo weligee ma arkin. Isbitaalka markii tagay waxaa leen arkaa dad lee loo xoqaayo, dad lee xitaa waxaa qof u waashtay oo cirbad la duraayo arka. Marka waxaan leeyahay saaxiibyaalow, meel walba aad joogtiin, walaalahayga qaaliga ah, week waxaa ugu maqnaa YouTube-ka maan wax aniga sida kale xoogoo waa iska xanuunsaday, waxaa ugu dhacay xasaasiyaddii. Marka waxaa leeyahay asxaabta meel walba aad joogtiin, kolley waxay soo raadiyey ma arkin oo dha war intee ka baxday, war intee gashay. Haddii aan YouTube leenahayna ma lasdhahay ni oo hebel intas ka baxay, hebel intas yaale, maba lasdhahay, maba lasdhahay hebel intas yaale. Marka waxa waaye in laiska warhaayo. Maanta ninaa arki jirteen haddii waysiin inay waxyaala haystaana laga yaabaa. Marka hadda saa ujeedin, ujeedi waa isxukmaysaan ujeediino.
Waa xasaasiyad. Dhakhtarka maqaarkaa tagay, hadda waxaa liisoo siiyey saabuun, karee, bumaatooyin iyo kaniiniyaal iyo sharoobooyin ay uroon yihiin in jirka lagu dhaqo. Markaa saabuunta cabto wixii dhan. Waxaan rabaa mar kaleetaan tagaayo inaan nii tuso, anoo muuqaal iska duubaayo, inaan tago aan nii tuso xasaasiyadda waxay tahay. Xasaasiyadda waa halis wallaahi. Jirkaaga, jirkeygaan ku dhahay, meelaa isbedeli mala xoqool 24 sac biile shalalala. Anigii waxaa iga daran wiilkii yaraay. Aniga waaba adkeysaa, wax mi lahaaye, laakiin cunugii yaraa maanta dhan kugu oynaa dhibaatay mo. Marka waxaan leeyahay asxaabteyda, waxaan u maqnaay u jirnaay andhe lii waay isbuucaas dhan waxay ahayd xanuun leh. Bini aadan iswaay, maxaa leh arrimaa kala geeyo. Bini aadanka haddii maray iswaayaan, mashquul adduunya le kala haysto, ama ninkaas loo dhintay ama inuu mashquul kan kabeen asqabsaday. Marka waxaan leeyahay xasaasiyadda waxaa laga qaadaa waa qofka markaa waxa la gashanayso kaleeto, ama qofka wuxuu isticmaala la isticmaalaysa. Mawa fiicna shakhsiyan, caafimaadka kuma jiro qof wuxuu isticmaalaya finaanadiisa inay la gashato. Laakiin anagana Soomaaliyan nahay, waa isla gashanaa, laakiin qofkaas wuxuu qaban ma sheegi karno. Marka waxaan leeyahay xasaasiyadda wallaahi innaba caadi maan. Ha ii sheegin horta xasaasiyad danba ma maqli kari. Ani dhanaa qarracoodaan ku dheh aan jiride. Marka waxaan leeyahay saaxiibadii, meel walba aad joogtiin, iisoo duceeya insha Allah inuu Ilaahay caafiyo, maadaama ay tahay wax halis ah. Wallahi fariyaan ku dhahay isbedeleen xasaasiyad darteeda le isku xoqayaan ku dhahay, waa isnacay, waa isnacay. Alla Ilaahayo, jermis xasaasiyad caadi maa. Corona maqal jiri, waxaa isdhahay xasaasiyadda in ku dhacay saa camal guryagan waa iska qaadoonaa, annagii hadda qof kale sii siinayno. Marka xasaasiyadda waxaa waaye waa waxyaalo oo adduunka ka jira, waa qofka jirkiis isbedelo. Aragteen dad socoqaayo waa aragteen, oo muuqaalo waa ka aragteen iyadoo laga bixinaya caafimaadka dadka dhakhtarada eh iyo dadka caafimaadka barteen iyo dadka kale caadiga eh. Mararka qaarkood xayeysiimo lagu sameeyo, qofka wuxuu iskaga hortagi lahay iyo wuxuu hor difaac lahay waa aragteen. Marka xasaasiyaddu waxa waaye sideeda waa wax iska socdo, waa xasaasiyadda sideeda waa wax aan iska caadi ahayn. Marka aniga waxa waaye waa jirracoodaan ku dhahay, weligay ma jeclayn isbuuc maqnaa, laakiin waxa igu kalif waxay ahayd xanuunkii. Hadda gacmaha ciyo nabraa iga yaal, bamaatooyinaa marsanooyaa, fahmino, waxyaalaha cawiyaa ka asxaabteeda. Waxaan leeyahay adduunkan horta waa laga tagaa, adduunkan waa laga tagaa, maadaama uu adduunku wax yar oo kooban oo yahay, ma fahmino. Marka waxaan leeyahay qofka hala raadiyo. Hebel maanta waa xanuunsan karaa, maanta youtuber ani soo wac ma jiro, war intee ka baxday, war intee gashi, youtuber dha ma jiro. Marka waxaan leeyahay asxaabta meel walba aad joogtiin, kaamirmaanka iga duuwaayo waa saaxiibkayga Cabdiraxmaan Delaal, waa kaamirmaankayga, waana my brotherkayga oo i garab taagnaay intaa xanuunsanaay, intaa waxyaalo kale, hoolo kale oo gaar ay jireen aan qaba jiri, qofkii qaba jiri oo ahay saaxiibkayga kaamirmaankayga. Waxaan leeyahay guuleyso, maadaama uu hadda muuqaalka iga duuwaayo oo isagana yahay muuqaal duubaha Lilife Media iyo muuqaal duubayaasha ee shirkadiisa kaleeta ee la dhahayo magaceed Danwadaagta, ururka Danwadaag oo ah urur dhalinyaro ah is aruursaday oona soo bandhigaan dadka masaakiinta. Macnaha waxay ka shaqeeyaan arrimaha bulshada, dadka naafada ah, dadka baahan, dadka dhibaataysan. Saaxiibkayga Deelaal waaye, kaamirmaanka waaye, isagana page-kaas oo leeyahay. Aad iyo aad ugu mahad celinaa. Intaa xanuunsanaa, shaqooyin kale ii gaar haddaa isaa ii qabanaya. Marka waxaan leeyahay brother kaamirmaankayga, meel walba aad joogto, Deelaal, madaxa ii saarantahay brother, ilaa aad caafimaad taamisayne balan waaye. Meel walba aad joogtiin idinkana saxaabey waa isla soconaynaa tan iyo muuqaalka kale insha Allah. Nabadgelyo.